Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu kulan kula qaatay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, waxaana guud ahaanba warbixino looga dhageystay saraakiisha ammaanka iyo howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa saraakiisha ammaanka iyo ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan waxa uu ku bogaadiyey howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab looga saaray tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar, isagoo saraakiisha kula dardaarmay in ay sii laba jabaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan ayaa waxaa lagu wadaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle inay ka bilaabato doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu wado in 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Jowhar lagu doorto.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?